Weyn oo hadda ka hor gameka ugu weynaa ee Hawiyaha liisoo bandhigay ever, gamekii ugu weynaa ee Hawiye aa liisoo bandhigay. Waa ka baxay, booskeyga Amoora geliyey. Wuxuu la ciyaaray gabadhii magaceeda maxay ahayd? Gabadhii Salma Cawad lajamada, gabadhaasuu la ciyaaray, gabadhii caan caanka dhalay.
Who cares? Ina adeertay, aad baan kuu salaamaya dhiigga.
Weligay game weyn.
Baahatidna faqiir gaanga anu waan joogaa oo garaacaya.
My game caadi inaan saa u dheelno ma ahane. Aniga game qabiil 10 maraa jaanis ii soo maray ayadoo liigu yidhi ciyaar. Agshay booska uu galayay uu saada kula ciyaarayay, tiradii ugu badneed marka ugu horeysay ee isaga badiyay.
Somali reaction niyo inuu soo galo.
Booskaas anaa lahaa, waa diiday.
Saacaddan wuu joogaa, inuu soo galo Saadaq. Sii kale su-aal baa ku weydiinaya, saaxib.
Aye.
Raggan hadda foostada lagu riixay dee waa rag caana, dad baa taageeri jiray, qalbiyadooda isu yaro ekeysii, say dareemayaan?
Waxba ma dareemayaan kaas, waxba iskuma hubaan. They are laughing, waa qoslooyin.
Laakiin fiiri, qiyaas bal, macnaha foostada lagu riixay culayska ay leedahay.
Wallaahi anigu waxaa aaminsanahay dee raggaas, Allahu mustacaan, waxaas way ka hadli lahaayeen. Maadaama ayan ka hadlaynin, dee just their mind their business. Soomaali waxay tirahdaa Soomaali waxay tirahdaa-
Su-aasheeda kale waxaa weeye, ma is leedahay Ways B wuu kaa soo ballaarin doonaa berri ilaa lifeka ama hees wuu waxaa weeye gantaaluu soo tuuri doonaa dhankaaga ah, ma is leedahay?
Wallaahi niyahow, ninkan ku hor fadhiyo horta CK waaye. Hees in ani la ii soo qaado macno weyn may ugu fadhido. Adigo way kugu cusub tahay, mar dhow way kugu bilaabeen in hees lagu wacaayo. Laakiin
Adu aniga igu soo laabanin marka su-aal ku weydii, maxaa aniga Annaga nafmanihin miya?
Sharaxaada.
CK, su-aalaa ku weydiinayna, annagii baa dib noogu soo celin, aniga naga bilaabay. Maxaan ku dhahay, lacalla hadduu ninkaas isaga ah kaa soo ballaariyo oo uu hees soo qaado ama wax u dhaho, maxaa adiga kuu qorshaysan?
Fiiri, fiiri.
Saan ku waraysan ii waraysade, laakiin aniga igu soo laaban.
Horta mis dhegaysanaa. Fiiri, fiiri, Ilka Case soo legend ma aha? Heesuu aniga igu caayay. Sharma Boy saaxiibkay, Wisb yar kalaa asagana jiray markoo oo asina waxaas aniga waxba uma arko. I'm the goat. In macnaha dadka ay aniga hees ii qaadaan iyo in maaragtay wax lagu soo daray iyo markaan xilligeyga baraamkeyga ku jiray, taas waxba ilama mid ahayn. Waxay caddeynaysay.
Ilaa hadda waad qiiroonaysaa.
War qofkaan arag adiga marka ani aan hadlayo, fiiri, markaan fiiri.
Su-aal baan ku weydiiyey, kuma dhihin taariikhdaada iiga sheekay, iga daa aniga taariikhda iyo qiirada. Waxaan ku dhahay Wisb ma laga yaabaa inuu ku soo duqeeyo?
Hell up. Shut your hell. Ciyaalkii aad intaad su'aal weydiido isla iyagu ku noqonayso kuma hor fadhiyaan. Hayse mikrofoonka waa ku siinaya. Aniga waxa ay weydiisay, lagama yaabaa inuu Wisb ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, hees kuu soo qaaday, maadaama caawa saddex negative ka sheegtay. Hees in lii soo qaaday iguma cusbo. Ada hadday kugu cusub taho, mar dhow hees lagugu cay. Toddoba fanaana ii heesta aniga waaba daartaaba heesaa lagu caayo waa daartaa.
Aad baan ku salaamaya Sister ya.
Heesaa lagu caayo waaba daartaaba aniga.
Laakiin aniga Ani walaalow, su-aasha aan ku weydiin lama iga jawaabtid.
Adigu waa ka xanaaqdaa.
Ilka Casa kuma weydiinin, Sharma Boy kuma weydiinin, naftaadan su-aal ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay, ma laga yaabaa Ways B berri inuu ku soo karbaasho? Haddiise uu ku soo karbaasho, waa qodob, waa su-aalihii Eeraan la weydiinayay mar dhexdaasa oo Israa'iil markay weeraraysa. War waxaan ku dhahay, lacalla hadduu heese kugu soo gantaalo ama weerar kugu soo qaado, maxaa tala ah? Ma isdiyaarisay? Maxaa kuu qorshaysan?
Aamus, aan kuu jawaabay. Aniga ma ahi qof ay ku cusub tahay in hees loo soo qaado. Toddoba fanaana hees ugu caayay adiga, laakiin waa kuu cusub tahay, Xuseino. Waxa uga baqaysa.
War ani igu soo laaban kuma dhihin.
Maba kala jecliyo.
War yaa Ilaahay, war yaa ninkan aniga asaga ani su-aal aniga weydiiy, ani adi su-aal weydiiy. Kuma soo laabanayo.
Jawaabtaada waa haysataa.
Waxaa Waan kaaga jawaabaya.
Jawaabtaada waa haysataa. Jawaabtaada waa haysataa.
Iima jawaabi kartiya.
Fiiri, hal su'aal adi su'aalaa ku weydiina. Aamus, caaw dhanaa su'aal weydiinaysa. Heesta uu Sharma Boy kuu soo qaaday waxay kaaga xanuun badan tahay everything. Saa waxaa ogaaday waa girgiriirtaa. Anna heer waxaan gaarsiisnaay berigii layfafka intaa soo garo heesaha lagu caayo inta la ii daaraa qoslo.
Marka adiga kugu cusub tahay in hees laisku caayo. Toddoba heesaa lagu soo caayo, micnaba iima lahaba aniga.
Haddaba jawaabtaan ku barayaaye galmuudka.
Aniga waxba hay barinaniyo, su'aal kale ma haysaa? Anaa su'aal ku weydiinaya.
Maya, mudkiga. Maya, waxba i weydiisatee.
Galmuudka anaa su'aal ku weydiin. Galmuudka anaa su'aal ku weydiinaya.
War qofkan xanaaqsan maadan hadda aan waxba i weydiin miya? Sharma Boy baad i weydiisay, aan kaaga jawaabo.
10 su'aal caawa weydiinaysa.
War dadku horta maxay ani iga cabsadaan?
Caawa dhan 10 su'aal ay weydiinaysaa? Car fiiri. Car xiniyo ma leeyahay?
Sababta aniga la iga cabsanayo maxay naga gelinaysaa?
Xuseen xiniyo ma leeyahay? Xuseen xiniyo ma leeyahay? Caawa waxaa i weydiisay 20 su'aal. Laba su'aalaa ku weydiina, aamus, aamus, laba su'aalaa ku weydiina hadda.
Mana ka jawaabi miya?
Caawa
Mana ka jawaabi miya? Waa aamusan.
Waa ka jawaabay, waa ku weydiinaa, waa ka baxaa. Fiiri adiga. Fiiri.
Okay, tii hore maan ka jawaabay.
Ee Aamus, ee aamus, ee aamus, aamus neo naraga ku hor fadhiye. Caawa dhan baa waxay weydiinaysa 10 su'aalaa kuu camiray live saa usoo gashay ilaa hadda. Saaxib CK, su'aal dhab waa kaaga jawaaba. Car car, futada dhulka ku haya, laba su'aalaa ku weydiinaa. Caawa liveka inta lagu jiray caawa dhan ummadda waxaa isaga dhigaysay nin fiican. Wisbiyaa ku dheganeed, waxaa lahayd rag buu hees ku caayay, rag buu khaniisiin ku sheegay. Kuwiin Jabra xaaskayga soodiga nin ragoo xiniyoodlaa ugu soo hees, maxaa dhaantaa?
Ma ka baxday?
Waa su'aal tii labaad ay dhimanaa, degdegin.
Dee tii horena Sharma Boy bay ahayd, laba waad i weydiisaba, ma cabsan tahay?
Hay waaya qaado, hay waaya qaado, hay waaya qaado.
Ma ka batay ii galmuud.
Hay waaya qaado.
Okay, niyow, anaa kuu jawaabaya. Waxaa la yidhi inaad saamajiidiyo shanqartirasho kala daa ya hadalhayntu waa sharaf baa la yidhi markaad tahay qof horumaray. Aniga Sharma Boy inuu isoo caayo wuxuu ka dhex arkay inuu fiyuus aniga igu raadsado, sababtoo ah meeshan anaga gowdka ah, halkaan anaa ka taliyo. Marka inuu aniga fiyuus igu raadsado wuu ku qasbaye. Waa kow. Lambar laba, waxaad igu tiri Queen Jabra xaaskayga waaye, Lusina qurux kashkaa ka qaaday heestii ahayd. Waa khalad, waa sax, waa khalad inaan nin raganaa ku soo tilmaamo, nin ina adeerkay ah inaan ka ballaadhiyo hiidka i gaadhay, laakiin waa khalad.
Okay, that's good.
Baqiigaanki waxaa weeye Ilaahayna waa yaqaanaan, ummaddana waa raali gelinayaan.
Jawaabteeda waa kaa
Arrintaa iyada ah, inaan naa ku tilmaamay inaan adeerkay xaal baan ka bixinayaa. Haddana Jabra daaqadda ha soo qabsado, libaaxiisaan ku dhufanaya.
Okay, ii kaadi. Marka Hal mid ii kaadi.
Waa qaata qaladkay.
Su-aasha hore aan ku noqonaa. Su-aasha hore marka ay weydiisay saaxiibkii Xuseen, aan kugu dhahay in hees la ii qaado ani iguma horeyso. Wisbi iyo 100 fanaan ba hadda haddii hees ii soo qaadaan, waxay uga jawaabaysay maya, maya, maya. Hadda adise uga jawaabtay, waxaa tiri Sharma Boy inuu hees iga caayo saameyn iga raadinayo. Aniga toddobada heesood la ii soo qaadayo mindhaa taargadeeda maa la raadinayo taargadeeda?
Marka waxaan dhahaa iga daba dhiimiya.
Kaama daba dhiinaya, waa kaa horeeyey.
Taas adaa la rabay inaad dhahdid de, ana ha igula dhuuqin.
Hortaadaa erebe labadan yaa yidhi.
Ha i koobi garaynin.
Ha qofkaa aamusiye.
Hadalkayga koobi ha ka samaynin. Waxa aniga aan dhahay anaa dhahay, waxa adiga aan dhahdana adaa dhahay.
Aamus, aamus. Aamus.
La kala leexi.
Fiiriya. Haddaba dhegeysta.
Koobada koobada iga leexi.
Dhegeysta.
Baryada baryada iga leexi.
Waa naloo duubayaa soomaa?
Hadalka hadalka iga leexi.
Waa naloo duubayaa soomaa? Wait, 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 isdeji. Labadeenna hadalka yaa hor yiri ma taqaanaa? In aniga liisoo heeso iguma cusbo, horaa li igu heesay, nin saameyn lahaa ahaa. Labadeena anaa hor yiri. Midda kale, who are you adiga haddaa timid, Xuseenow? Midda kale, adi markaad leedahay anaa ikoobiyeynaysaao, anaa hor iri hadalka hayga dhihin. Everything ani aa iri haddaa leedahayba adiga. Isdeji saaxiibkay. In lagu soo heeso oo adiga Sharma Boy hees kuu soo qaado, ama ha ku caayo ama ha ku ammaano, haddaa runta kuu sheego, something very big way. Wallaahi billahi tallahi, adina maku bahdilooyo. Waayo Sharma Boy ma ahan ciyaalka liveka kula soo gala ee meeshaana live laga soo taabtaa caanimo raadinayo ma aha. Sharma Boy waa legend, waa anoo kale, waa Ilka Casoo kale. Hadday dadkaas ku caayaan, you are something, waxbaa tahay. Laakiin kuwa liveka soo gala sidaadoo kale meeshaan soo taabta, hadday ku caayaan, qaladaa lagaa galay, dadaa wax u tahaa ku caayay. Laakiin aniga Sharma Boy, Ilka Case, hadday ku caayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, caaydaas faa'iiday kuu tahay. Waayo dad la yaqaano oo la jamiina oo magac lahaa ku caayay, that means adi saameynaa leedahay.
Hadalka markaad dhamaysatid ii sheeg.
Qaado.
Okay, CK, adiga waxaad ku faraxsan tahay in lagu caayaad ku faraxsan tahay oo waxaad leedahay because yaa qof magac le baan ahay maadaama lay caaye. Aniga kuma faraxsani in aniga lay caayo, kuma faraxsani. Magac haddaan leeyahay anaa samaystay.
Ninka keliya ee miidiyaha laga cabsado waa aniga. There is no another one. Aniga ragga caadiga ah markay iga hor imaadaan, sida la ogisida ayay daataan. Weliba intay isbuurtaan qaar baa jajaba. Waa ragga raggooda, the greatest of all time baa kula hadlaya. Hadda daraad mid cabtoy oo Nairobi jooga ma aragtay oo dhaha, ma aragtay, sanka ma la aada maka candhuufa, macal codkaygii buu soo qaatay. Way soo caayeen daraad, hees bay igu soo caayeen anoo ka hadlaya, ma the greatest of all time baa ii kaadi.
Walaa Xuseen Oji.
Ha iga dhex gelin.
Saaxiibkii Xuseen Oji, wallaahi waa prime dabacasaar suu ciwaan u saaran yahay 360
Mayda inaad mayda hadda iga dhex gelin.
Ku soco hoosaada wado.
Okay, fiir, midaa kuu sheegaya shalay.
Ay, waxay ku soco.
Sharma Boy iyo sanka ma la aada maka candhuufa iyo asaga way soo caayeen, hees bay igu soo caayeen. Habay caayaan ma xume, macal codkaygii bay soo qaateen.
Xuseen Oji faraha Xuseen Oji enough.
Because waxa la iga raadinayo Waxaa waaye the greatest baa la caayay heestu si ay views u yeelato. Anaa anna maba dhihinba hees baa la igu caayay iyo waaba dafirayba shib.
Xuseen Oji. Horta fiiri.
Ayagaa khasaaray.
Okay, midaa kuu sheega Xuseen.
Daynaara ku dhameey, waa kaaga baxayaa bila caleyde.
Hay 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 hay.
Okay, marka brother, aniga kuma faraxsani in la isoo caayo ee kuwa i caayaya ayaa ku faraxsan inay Xuseen soo caayaan. Adigu waxaa darajo u aragtaa in lagu soo caayo, anu laakiin darajo ma arko.
Ii kaadi marka, waa dhamays aa hadla marka. Xuseenow, meeshaas darajadaa bes bedel. Ani waxaan ku idhi, qofka markuu wax yahay ayaa la soo qaataa oo la ammaanaa ama la caayaa. Haddaadan wax ahayn, cid maba ku soo qaadanaysaba, saaxiibkii Xuseenow. Fiiri Xuseen, dad waxaa jiro in la soo qaato ayagoo qaawan diro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuuma sheegayo. Dad waxaa jiro in la soo qaato dartood ayaga dhiiqadooda diro si loo soo qaato oo loo hadalhayo. Marka haddaaba aragtid adiga in lagu caynayo ama heesa lagugu caayo ama comment ha lagugu caayo ama ha lagu soo fadhiisto TikTok, waxbaa tahay.
CK, hal mid baa arkay, saaxib.
Aye.
Waxaan garan waayay, mataqaanaa, caanimada qofna iyadaa jecel oo raadsata oo aan ka maarmin. Ani waxaan ahay foostaad maqashay, foostadii ugu horreysay qofkii lagu riixay horta aniga ahay.
Oo maxaa soo xasuusi?
Foostadii ugu horreysay.
Soo xasuusi. Soo xasuusi.
Foostadii ugu horreysay qofka lagu riixay horta waa ani.
Soo xasuusi.
Still am alive, kama jawaabin, shib baan dhahay, ma qaadanin.
Horta waa kuu tirinaa, sug saacaw. Inta qof wax kugu soo raacday ada horta ma shar yirid, waa kuu tirinaa, sug. Kii baal, kii baal, walaa ma shar yirid, saddex magac ilaah. Ana hadda fiiri prime-kayga, xilligayga markaa ku noqdo, shakhsiyaad maxaa ka rabtaa?
Adu meeqa Foostaa lagugu riixay?
Qabiil dhan. War adi foostada waa janno. Aniga qabiil dhan TikToka markii la soo galo, qofka soo galo ee mayka qaata, hadduu aniga caynin ma waxba loo diri jirinba. Ani heerkaasaan soo maray horta. Laakiin hadda qofka ibedelay haddaan yani saaxiibkaya tahay mogta, ani adiga waa kaftameena, waxaan kaftan waay. Qofka ibedelay ee karbaashkiisa la raadiyo ee fuustadiisa la raadiyo adi waay. Haddaan runta ka hadlo, reality markaa ka hadlo, qofka hadda loogu jecel yahay fuustadiisa, bismi illaahi araxmaan.
CK oo saaxiib
Xitaa kuwa adiga saaxiibo kula fiiri. Waraa waxaa arki mataqaanaa day Xuseen ma dhameen, xitaa adiga kuwa saaxiibo kula ahay, ani adiga waxyaabaha aan ka sineynaa kuu sheegaa. Ani markii fuusta lii soo raadiyo, kuwa aniga saaxiibadii u arkayay waxaa arkaa markay fuustada imaado ama hees lagu soo caayo oo faraxsanba. Adina waa kugu arkay taas, markii fuusta lagugu soo riixo, ragga dadka kugu dhawaa isla saaxiibadaa waa kugu dhegan. Marka we are in the same position. Waxaa soo maraa maanta marusa, saaxiibkii Xuseenow.
CKO saaxiib, midaa kuu sheegay horta.
Sax.
Macnaha waxyaabo badan oo macnaha ee la yaab laba arkaysa. Hadda anu waxaan garanayaa nin waxaan arkay gabadh uu la raaxaystay oo waqti la qaatay oo sawir la galay, nin u diraya mii Cabdiba u diraya, wuxuu leeyahay: "Sawirkan aniga heble aan raaxaysanaynay naga soo ballaari." Isagaa dirayaan ku dhahay, gacantiisu ku dirayaa si loo Hadalhaynta meeshay ka gashay sharafta gabadh isaga u danaysay oo uu shaashadda u garaacday inuu dhaho: "Aniga heble habeenkaan raaxaysanayna waa kale, naga soo ballaadhi."
Saameyn. Intaas saameyn lahayn.
Wallaahi noocaana aniga waan arkay dad macnaha xeer ay caan u noqdaan ayaga isceebaynayaba.
Halka aniga aan ku ducaysto.
Xuseenow, Xuseen.
Ilaahu boostooyinka iga kala yaree, way ugu bateen.
Xuseen, anaa adiga ku ducaysanay.
Way ugu bateen. Allah iga kala yaree.
Waan ku ducaysan jiray. Dhegeyso, hal midaa caawa, hal midaa kaa codsanaa. Neo horta dadka adiga ku daawanaya, dadka aniga daawanaya, Xuseen OG social media waa ka baxeenaa maahane, weligiin ma arkaysiin aniga ninkaan horta isku dhacnay. Ninkaan neo aniga qalbigiisa waa fiiriyey, kan ilaabaa isku baranay. Hal midaa marka rabaa caawa, maadaamuu saaxiibkay yahay, inaan ka codsado. Horta Xuseenow, markii la dhaho social media, khibrad ahaan markii la dhaho, walaalkay wax badan ah hortaada ku jiray. Markii la dhaho khibrad,